Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, dhegeystayaal, soo dhawaada. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan share garee, like-ta, followda xaggiina weeye. Waxaan isbarbardhig ku sameynayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Haddaba waxaan rabaa caawa miiska noo saaran Jamaal Maxamed Xasan, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan. Ma rabna qofna inaan ku xadgudubna, lakin waxaan rabnaa xaqiiqa inaan ummadda la wadaagno. Saddex qodob baan idila wadaagayaa oo aanu Jamaal waktigan xilligan aanu madaxweyne uga noqon karin dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Saddexdaa qodob baan rabaa in idila wadaago. Isgaadhsiiya, meel dheer gaarsiiya. Horta Jamaal wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Waa muwaadin Waqooyi Bari State, xaq buu leeyahay inuu tartamo, hadduu guuleystana uu dadka iyo deegaankaba uu hogaamiyo. Xaq dastuuriya weye, waa dowladiisi weye. Laakiin waktiga aynu ku jirno haddeer ma yahay hogaamiye ku habboon ama xilligan? Waa waxa ugu muhiimsan aan barnaamijka aan dabcan ku faaqidi doono. Saddex qodob baanu markaa baan rabaa inaan idila wadaago. Arrinta koowaad, Jamaal dadku shalay ma dhalan. Deegaankan ama dowlad goboleedkan Waqooyi Bari State waxay ku timi halgan dheer oo la galay, dhiig badan daatay, xasuuq uu ka dhacay magaalada hadda Laascaanood loo madleynay doorashadu inay ka dhacdo. Soomaali oo dhan markhaati bay ka heed wixii Laascaanood 2023 ka dhacayay. Barakac dheh, xasuuq dad la laayay ka dheh, madaafiic duqeyme ka dheh, you name it. Adigu meeshaasi wixii ka dhacay ma raba inaan ku laabto. Jamaal waxaan dib u raacay ilan dadku hadda platformyo kala duwan bay leeyihiin, hadday tahay Twitterka, hadday tahay Facebooka, hadday tahay YouTube-ka, meel uu kaga hadlay ama uu ku cambaareeyey haddii Alla kuurayahay arrintaasi waa waaye. Meel uu kaga hadlay, meel uu ku cambaareeyey, meel gaalo, Islaam, Soomaali, cid walba waa ka hadashay Laascaanood dagaalkeedii, waa cambaaraysa magaaladaasoo 9 bilood marfac ku dhacayay. Waa dagaalka xarbul akbarka ahaa la galay ee Harti wada galay ee waxa weye jifidiisu xitaa ahayd jifidii reerkii ugu horreeyay usoo gurmada waxa weeye Laascaanood ay ahayd. Jamaal diblomaasi buu ahaa, siyaasi buu ahaa, masabkiisa shaksiyadeed buu ilaashanayay, maalinna kama hadlin. Haddaan been moodeysaan, Twitterka dib u gala, waa ujeedaan Twitterka, waa Twitterkiisi weeye. From day one dagaalkaas ilaa up to now xitaa qoraal kama soo qorin. Wixii Laascaanood ka dhacay la ogaa ee maalin baasta lahayd, meel la kagama qorin. Haddeertadan oo uu joogo Laascaanood uu candidate yahay, musharax madaxweyne, meella Twitterka oo gaaladu kala socoto, ila ninka waa wasiirkii qorsheynta Soomaaliya wey, ma ogtahay? Twitterkiisa waa ka ilaaliyey inuu tagay waxa weye Waqooyi Bari State, inuu madaxweyne u sharaxan yahay, inuu ma garanaysaa, uu ka ilaaliyey. Marka waxay noqonaysaa nin dee haddii Alla kuuraya kaba faanaya dadkiiba oo dadkiis dadkaasina oo dadku rabaa inuu madaxweyne u noqdo. Jamaal horta qodobkaas waa lagu haystaa, waa qodob waktigan ma aha hogaamiye ku habboon, waayo xilligaa qof kastoo damiirla waa ka hadlay Laascaanood wixii ka dhacay. Bal Facebooka dib u raaca, bal Twitterkiisa galo, Ilahay baa idinku dhasha haddaan been sheegayo, bal raaca, meel afkiisa kama soo qaadin. Maanta wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo. Qodobka labaad, Jamaal waa dhab, waa nin Canadian citizen ah. Meeshan dagaal baa ka socda, waxa weeye ciidamada is hor fadhiya, 35,000 oo askari oo ciidankii Waqooyi Bari State ayaa ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Tog Dheer ilaa Sool isku hor fadhiya jabhadda khawaarijta argixisada Islam. Anytime baa dagaal qarxi karaa. Jamaal waa citizen Canadian ah. Waxa weeye dadka sida lagu yaqaano Soomaalidana, qofku markuu baasabor ajnabiya wadamada ka haysto way adag tahay inuu dagaal iyo shiddo ka shaqeeyo, waayo wuxuu ka baqaa in la dacweeyo. Marka Jamaal may noqonaya nin tuuta inoo xodhanaya oo ciidamada hogaaminaya? Waa maya weeye. Taasna waa xilligan xilligiisi ma aha. Sababta waxa weeye xilliga Jamaal loogu talagalay waa xilli dalku xaalad stable oo ku jiro, nabadgelya jirto, wax dagaal oo shidaa aanay jirin. Marka haddii dagaal dhaco, fursado badan ayuu dayacayaa Jamaal oo uu isku dayay in xal nabadeed lagu gaaro, laakiin taasina suuragal maaha, xilligeedii lama joogo. Marka Jamaal nin tuutaha xidhan kara ma yahay oo tuutaha Sanaag iyo Ceerigaabo iyo, waayo hadda meeshayna sugaysa waa Ceerigaabo. Marka dowladda la dhiso, meeshaan rabnay maantadeena ku celino oo aynu xaafadeena dib u qabsano oo aynu waxa weeye ka howlgallo waa Ceerigaabo. Jamaal nin taasi samayn kara Ma aha sida muuqata, waa diblomaasi weeye. Wuxuu rabaa qalin. Welina Soomaaliya hadda Afrika ninka awood leh, xoog leh ayaa ka taliya, qalin kama shaqeeyo. Qodobkaasna waa qodob Jamaal 35,000 askari nin maareyn kara ma. Qodobka saddexaad, Jamaal wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag badankiisa hadda wuxuu gacanta ugu jiraa Puntland. Tuulo kamid a deegaankaasina maanta dee Waqooyi Bari calankeedu kama taagna. Hadda waa ognahayo meeshaasina dee waxa weeye waa weli Puntland iyo Waqooyi Bari State unba hadda dee wax conflict ka dhexeeya unbaa deegaankaasi saameyn weyn iyo mid toganba ku yeeshay. Xilligan xilli dagaal sokeeye la geli kara ma aha. Haddii Jamaal xukunka la wareego, Jamaal meesha ugu horeysa uu ka bilaabayo waa Dhahar wey. Dhaharna cidda ay isku dirirayaan waa dadka reer Waqooyi Bari oo muwaadiniina, laakiin Puntland xilal ka haya oo waxa weeye Puntland u shaqeynaya wey. Marka halkaasina dagaal sokeeye ayaa ka bilaabanaya. Xilligan dagaal sokeeye miyaynu u baahannahay? Waa maya weeye, waayo colaad shisheeye ayaa inugu furan oo ah Ceerigaabo magaaladeeniyo maanta aynu 8 bilood ku dhawaad aynu ka maqannahay. Jamaal waxa ugu badan uu qabanaya waa inuu Dhahar ku adkaado oo Baran ku adkaado. Ku adkaashadaasna waxa weye waa inuu dagaal galo weeye. Halkaasina markaa waxaa imaanaya dildilaac difaaca, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer, oo isaga dalka madaxweyne ka noqonaya, de ciidankana meeshuu amar ku siiyo ayay tegayaan. Marka xilligan Sanaag in dagaal ka dhacona, weliba inta waxa weeye Puntland iyo Waqooyi Bari State ay isku maandhaafsan yihiin, ma habboon tahay? Waa maya weeye. Taana Jamaal xilligan waxaan is leeyahay ma ku habboona. Arrinta kale aan is leeyahay oo aan rabaa inaan runtii aan gar dhigto, waxaa jira dadka campaignerka u ah Jamaal waxay ku ololeynayaan madaxweyne ku-xigeenku inuu cadquureed yahay oo qof Warsangelaya ama Maxamuud Harti aanu isu sharxi karin, iyagoo markaasi challenge kula jira rag ay isku beel yihiin. Walaalo, waxaan ku weydiinaya, haddii madaxweyne ku-xigeenku cadquureed yahay oo ay adigu diidaysa inaad qaadatid, sidee u ogolaanaysa in anu aan qaato madaxweyne ku-xigeen ee aad weliba adigo ku sheegtay cad waxa weye cadquureed? Miyaynan wax wada lahayn? Miyaynan isku dowlad lahayn? Miyaynan 30-kii bisha July social agreement aynan wada gelin? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, boosaska dowladda Waqooyi Bari State midna cadquureed ma aha. Waa la tartamayaa. Sida hanka uu leeyahay Jamaal, rag kale oo isku reer yihiin baa iyana han u leh. Arrinta kale, narrativeka kale ee tiimka Jamaal iibinaya waxa weeye oo wada lahaanshaha meel aan kaga qornayn, haddaan Jamaal la dooran waa dareereynaa. Oo walaal leh, inaad wax xukuntaan rabtahay, in lagu xukumana ma ogolid. See markaa wada lahaanshuhu iyo heshiiskii aanu gallay uu ku hirgelayaa? Cidna kursigu ma aha xidid ma aha, raggu waa tartamaya, waa la kala calaf qaadaya. Arrinta kale waxa weeye dadka ugu badan ee Jamaal u ololeynaya Dhulbahanta bay qaar badan ku jiraan. Haddana dadka u kaambigareynaya Jamaal waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenku waa cadquureed weeye, oo way liidayaan oo way caayayaan, iyagoo nin kale oo ay isku hayb yihiin u tabaraacaya. Weli ma arag Warsangeliya ama Maxamuud Harti u ololeynaya musharax Dhulbahantaha. Taa laftigeedu cadaaladda miyaanay dhaafsansanayn oo xoogaa qoryaha Dhulbahantu maysa dimuqraadi ahayn oo Warsangeli cidda ugu badan hadda de Jamaal wada ay miyaan la odhan karin waa iyaga weeye? Jamaal anigu saddexda qodob baan is leeyahay waktigan dee Jamaal waxa weeye waa nin u qalmo weeye, aqoonyahana waa dhab oo ogna, laakiin waktigan waktigiisa ma aha. Meeshan waxa weye af libaax baa lagala soo baxay, nin tuuto xidhan kara oo aan basaboor iyo waxa weye haddii gaalaya arkaysa iyo waa baqaya iyo ma rabno. Waxaan rabnaa nin anytime tuuto xidhan kara rabnaa oo waxa weye meel kasta iyo goob kasta oo ay bahashu ku qabsato. Jamaal waxaan leeyahay soo dhawow, tartan calafkaaga qaad, absolutely. Laakiin waxaan caddaynayaa de Jamaal hadduu laxjeclo ka leeyahay deegaankani, dhulkan Twitterkiisa laga arki lahaa, gaaladu ay kala socoto, Facebookiisa bal dib u raaca, meel la kagama xusin wixii Laascaanood ka dhacay halaag ahaa. Ma aha reerkiisu lama qabaan, de reerkiisu waxa weye waaba halgamayaal, reerka ugu horreya soo halgamay ba ahaayeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa personal ahaan baan ka hadlayaa. Waa nin sharfo weeye, laakiin narrativeka campaigninkiisu iibinayaan waxbuu ku waayayaa oo ku luusgareynayaa. Waxa weeye sifooyinkan soo sheegana maanta hogaamiyaha aynu u baahannahay 5ta sano soo socota inuu hogaamiyo meel kagama jiro Jamaal. Laakiinse waxaan leenahay waa tartan furan, waa la kala calaf qaadaya inuu tartamo, dastuurkaa siinaya. Waxa hadduu Ilaahay ku calfana daba madaxweynaheyna waa taageerana, laakiin waktigani waxaan u baahannahay nin adag oo waxa weeye tuutaha xidhan kara oo yaqaan haddii Alla kuuraya meel walba ay bahashu la galayso oon waxba waxa weeye aan u dhibrinayn cadowga.
Anytime tuutaa xidhan kara, jiidaha iska xaadirin kara, oo aan basaboor iyo haddii aan la kuula diblomaasi baan gaalaya arkaysa iyo waxa aan absolutely ujeedin. Marka intaasaan qodobkaana kusoo gabagabeynaya insha Allah. Musharaxiinta mid walba waxaan isle ninka ku haboon iyo ninkaan ku haboon halkanaad barnaamijka kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baa iiri jireen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.